Qoraal ka soo baxay taliska booliska Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay dhacdo dhowaan ka dhacday gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Dayniile. Dhacdada oo ahayd dil oo askari ka tirsan ciidamada dowladda u geystay hooyo Soomaaliyeed. Warka ka soo baxay booliska Soomaaliya ayaa lagu xusay in askariga xabadda ay uga fakatay hooyada oo isla goobta ku geeriyootay. Arrintan ayaa dhalisay falcelino fara badan oo dhanka bulshada ah. Si la mid ah booliska ayaa sheegay in uu eedeysanaha ku jiro gacanta dowladda, islamarkaana uu ku xiran yahay saldhigga degmada Dayniile, sharcigana la horgeyn doono. Taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir, gaar ahaan saldhigga booliska degmada Dayniile, ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanaha xabadda ku dhuftay hooyada Soomaaliyeed, taas oo sababtay geerida hooyada, waxaana la marsiin doonaa cadaaladda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay booliska Soomaaliya. Haddaba waa sidee falcelinta bulshada ee ka dhalatay warka kasoo yeeray booliska Soomaaliya? Qaybo ka mida bulshada Soomaaliyeed oo isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan kuwa ku xiran bogga taliska booliska Soomaaliya, ayaa ka falceliyey qoraalka kasoo baxay booliska Soomaaliya. Dadweynaha ayaa sheegay in la doonayo in la duugo ama baaqi loo raadiyo eedeysanaha. Xasan Dheere oo ka mid ah dadka ka falceliyey ayaa su-aal adag weydiiyey booliska oo yidhi: ma ku fakatay miyaa dhahdeen? Cabdicasiis oo isna ka mid ah dadka ka falceliyey warka booliska ayaa yidhi: Allaha u naxariista marxuumadda, laakiin maxaa sharciga la horgeeyaa? Adinka ayaaba qiil u raadinaya eedeysanaha. Wuu ku fakiyey maahee wuu ku dhuftay dhaha. Mahadsanediin maadaama aad gacanta kusoo dhigteen eedeysanaha. Cabdalla Suldaan isna waxa uu yidhi: ma ku fakiyey mise waa uu ku dhuftay? Waayo qoraalka ama uu qiil raadis yahay. Mursal Xasan ayaa isna falcelintiisa ku yidhi: muxuu hooyo kala doonay qoriga, ma xishoonaya miyaa? Ar Soomaali xaggee u socotaa? Waxay ahaayeen qaar ka mida dadweynaha Soomaaliyeed oo si adag uga falceliyey qoraalkii ka soo baxay booliska gobolka Banaadir.